Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, sidee baad ku kasban kartaa in 70,000 oo malag ay Alle subxaanahu wa tacaala kaaga dambi dhaaf dalbaan ilaa iyo maalinka qiyaamaha? Ducadu waa cibaado aad u fadli badan, sida uu inoo sheegayba rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Ducadu waxay addoonka u dhowaysaa Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Allena subxaanahu wa tacaala waa midka keliya ee awooda inuu addoonkiisa u wanaajiyo sha'nigiisa ama arrimihiisa. Facan Macqal ibnu Yasaarin can annabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu qaal, wuxuu Macqal ibnu Yasaar nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: Man qaala xiina yusbixu halaatha maraatin acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Qofkii marka uu waabariisto saddex jeer yidhaahdaa acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, huma qara'a halaatha aayaatin min aakhiri suurati alxashr, oo intaas kadibna akhriya saddexda aayadood ee ugu dambaysa suuratulxashr, wakala allahu tacaalaa bihi 70,000 malikan yusalluuna calayhi xataa yumsi. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ku wakiilaa ama uu u adeejiyaa 70,000 oo malag oo ku sallinaysa ilaa uu ka galabaysto. Wa in maata fii daalika alyawmi maata shahiida. Haddii uu maalinkaas gudihiisa geeriyoodana wuxuu geeriyooday isagoo shahiid ah. Waman qaalahaa xiina yumsii kaana bitilka almansila. Sidoo kale qofkii marka uu galabaysto akhriyana wuxuu leeyahay mansiladaas ama darajadaas oo kale. Qofkii doonaya in 70,000 oo malag ay ku salliyaan oo ay sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala uga dambi dhaaf dalbaan, wuxuu odhanayaa: acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim saddex jeer. Kadibna wuxuu akhrinayaa saddexda aayadood ee ugu dambaysa suuratulxashri oo kale ah: Huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi waashahaadati huwa alraxmaanu alraxiim. Huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabbir. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Yusabixu lahu maa fi alsamaawaati waalardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Balse xadiiskan waa xadiis ghariib ah, maxaa yeelay waxaa riwaayadihiisa ku keliyoobay hal raawi oo keliya, balse waa mid ruwaadda agtooda laga aqbalo. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Kuwa Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa rumeeyey ee sharcigiisana ku dhaqmayow, udkuru allaha biquluubikum wa alsinatikum wa jawaarixikum dikran kathiira. Alle subxaanahu wa tacaala ka xusa quluubtiina iyo carabkiina iyo jawaarixdiina ama xubnihiina dikran kathiira, xusid aad u fara badan. Washquluu awqaatikum bidikri illaahi tacaala. Wakhtiyadiina intooda badanna ku mashquula Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa, gaar ahaanna cinda alsabaaxi waalmasaa, subixii iyo galabkii, wa adbaara asalawaati almafruudaat, iyo salaadaha waajibka ah gadaashooda, maxaa yeelay waa cibaado la sharciyeeyey.
Waxayna kuu horseedaysaa Alle subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa iyo in aad carabkaaga ka ilaaliso dembiga. Sidoo kale wuxuu dikrigu ama xuska Alle subxaanahu wa tacaala kuugu kaalmaynayaa khayr walba. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: axabu alkalaami ila Allahi albaaqiyaatu asaalixaat. Kalaamka ama hadalka Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu jacayl badan yahay waa albaaqiyaatu asaalixaat. Albaaqiyaatu asaalixaatna waxaa loola jeedaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sidoo kale wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: sabaqa almufariduun, waxaa hormaray oo ajar aad u fara badan shaqaystay mufaridiinta. Qaaluu wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Markaas bay waxay ku yidhaahdeen, mufaridiintu waa kuwee, rasuulkii Ilaahayow? Qaal: addaakiruuna Allaha kathiiran waaddaakiraat. Waa ragga in badan Alle subxaanahu wa tacaalaa xusa oo daakiriinta ah, iyo weliba dumarka in badan Alle subxaanahu wa tacaalaa xusa oo daakiraadka ah. Dikriga Alle ama xuska Alle waa nicmo aad u weyn, waxayna kuu soo jiidaysaa nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxay kaa badbaadinaysaa Alle subxaanahu wa tacaala caradiisa. Sidoo kale waa quutu lquluubi wa quratu lcuyuun, waa qalbiga quudkiisa iyo indhaha ilqaboobsigooda. Wa suruuru nnufuusi wa ruuxu lxayaati wa xayaati al arwaax, waana nafta farxaddeeda iyo nolosha ruuxdeeda iyo ruuxda nolosheeda. Ruuxa muslimka ah kama dhergo oo kama maarmo dikriga ama xuska Alle subxaanahu wa tacaala goor walba iyo meel walba oo uu ku sugan yahay. Facan Mucaad ibnu Jabalin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, ma idinkaga warramaa acmaashiina midda oogu khayr badan, wa askaahaa cinda maliikikum, ooguna daahirsan boqorkiina agtiisa, wa arfacihaa fii darajaatikum, ooguna sarraysa darajooyinkiina, wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalfida, idinkagana khayr badan inaad bixisaan dahabka iyo fidada, wa min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum, idinkagana khayr badan in aad la kulantiin cadowgiina oo aad qoorta ka jartaan, wayadribuu acnaaqakum, oo iyaguna ay qoorta idinka jaraan. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Waxay saxaabtu yidhaahdeen, balaa, oo noo sheeg oo inoo sheeg rasuulkii Ilaahayow. Qaal: dikrullaahi casa wajal. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, intaas oo idil waxaa ugu sarreeya ama ugu khayr badan dikriga ama xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Dikriga Alle subxaanahu wa tacaala waxaa qofka mu'minka ah looga baahan yahay inuu xuso xilli walba, habeen iyo maalinba. Dikriga ama xuska Allena subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah ereyadan soo socda: subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaa kaloo ka mid ah subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa kaloo ka mid ah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, wa huwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayr, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam.
Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.